Ka hore baridaba baydhka xaqa ahaa yaan isla baalmarin bulsho yahay barinaya ma barideen iska belalaydeen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guddigiin daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhigaal oo aad ka daawanaysaan maqal muuqaal baahiyaha fogaangaadhka Gamaan. Waxaan joogaa magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn. Barnaamijyadii taxanaha ee aad daawanayseen buu kani mid ka yahay, waana kuwa ugu mucda weyn hadduuna ka koobaadba noqon. Waxaa ila jooga Maxamed Cismaan Baxnaan. Waa nin magaaladan Buuhoodle taariikhdeeda, hadday yar tahay iyo hadday weyn tahay, hadday meel cidla ahayd iyo haddii la degan yahay magaalo weyn ay ahayd iyo hadday gobol tahayba, aad iyo aad u haya. Inaan ka gunto oo ka reebo ayaan in badan raadaca ugu jiray. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waan helay, hortiinaan keenay. Maxamed, soo dhowow. Farxad bay tahay inaan saaka soo fadhino, in badan isdaba soconay.
Aad bay soo dhawaada, idina idin soo dhawaada.
Waa dhownahay, waad mahadsan tahay saad noo qaabishay, noo yeeshay, waqtigaaga noo siisay. Waxyaabaha ugu muhiimsan waqtigaaga kow ka ah. Waxaan rabaa magaalada Buuhoodle goortii la degay iyo inta gu ay jirta intaana ku weydiin. Buuhoodle macnihiisu muxuu yahay? Buuhoodle macnihiisu muxuu yahay?
Buuhoodle macnihiisu waxaa weeye, marka hore Buuhoodle balliga laasaha leh.
Laasaha leh.
Waa Buuhoodle la odhan jiray. Buuhoodle waa balli aad u caana oo laasale oo lagu soo noolaaday muddo hore oo xilliyadii Daraawiish ka horreysay. Adigu xilliguu baxay anigu garan maayo, odayaasha kama soo maaragtay, kama aan waraysantaa xilliguu baxay.
Magacu?
Xilliga de maya uu laasihiisu irmaanaade.
La helay, xilligii la helay, sanadkii la helay.
Laasihiisa la helay. Laakiin waxa uu la soo gaadhay oo taariikhdiisa la hayaa in aad looga cabi jiro, balli biyo badan uu ahaa. Marka Buuhoodle waa uun dhulka jilicsane maaragtay, agagaarkiisa waxay tahay yar dhoobo dhoobo marka roobku helo. Miidiyaha iyo inaad ka aragteen iyo waddooyinkiisa iyo marka roobku helo waa dhoobo, inta waa inta balliga ku hareeraysan waa dhoobo ah.
Meesha liyaa quraca Buuhoodle?
Waa quraca Buuhoodle agagaarkiisa. Ila mar uusan qurac ahayna waa jira, imika waaba gob.
Gob isu bedelay.
Haa, imika gob buuba isu bedelay.
Mar cidla ahayna waaba jirtaa.
Mar uusan Odayaashii waxaanu ka soo gaadhnay, waxay yidhaahdeen isagoo geed quraca keliya leh baan garanaynaa, odayaashii baa odhan jiray.
geed ba lahayn.
Odayaashii ka sii horreeyey dee laasahan iyo ka cabi jireen, dee iyaguna waa ka sheekayn jireenoo waxay yidhaahdeen isagoo dhaal bannaana baa jiri jiray.
banaana
Marka innaga waxaanu soo gaadhnay dhallinyaradii, waxaanu soo gaadhnay annagu isagoo wada qurac oo quracu saa fooda isu geliyey.
Garow miidhana.
Hahe, iminkana waa gob.
Gob isu bedelay.
Haa, gob isu bedelay.
Dhanka waqooyi buu ka xigaa magaalada quracaas ama gobkaas?
Wuxuu ka xigaa dhanka waqooyi, waddada weyne Caynaba baa marta, yaa dacalkan ka marta.
Sax. Waddada Caynaba martay ee taa Burco markay Burco martaa makala laba mise waa isku mid ee magaalada ka baxa?
Waa kala laba. Markay magaalada ka baxaan, markay magaalada ka baxayaan waa isku mid. Waxay isagu ku kala leexdaan Sool Joogto, meel ka sokayso la yidhaha Cumareji.
Cumareji.
Bay ku kala leexdaan.
Waa ninkii Cumareji meeshu ku aasan yahay. Waa Cumareji la yahay.
Haa.
Ilaahay u raxmaday.
Halkaa Cumareji bay waddada Caynabana tooskaa iyo Sool Joogto martaayoo halkaa martaa, Hurufadhi martaayoo halkaa Caynaba ka gashaa. Waddada Burcaan labaduba waxay ahaayeen waddadii dadka caddaanka waddooyinka ay bixiyeen toostoosnaa. Waddadan kalena Cumareji bay ka baydhaa, waxay gashaa halkaasay Qorlugud ka gashaa, Qorlugud ka gashaa oo halkaasay maaragtay martaayoo iyaduna halkaasay Burco ka gashaa. Markasta magaalada ay ka tegayaan waa isku waddo labaduba, saasay quraca iyagoo toosan bay quraca dhaafi jireen. Iminka waddooyinkii gaadiidkan baa kharibeen.
Way fadheen. Saxaabi, aad baad mahadsan tahay. Magaca la yahaa Shaxda iyo Buuhoodle makala laba mise waa isku mid?
Shaxda halkan ooda waxaa laygu yidhi, halkan ooda baa Ingiriisku labada xagaafe saa isu garab yaal oo midna saydhkan Etoobiya loogu talagalay, midna saydhkaa kale. Intaan ileen xornimadaba la qaadan bay waddooyinkan la bixiyey. Marka gumayste wuxuu ugu talagalay iyo dadka noocu u waalayey iyo isagaa garanaya. Marka isgoysyadaa maaragta meel halkan ka xigto iminka dheelka ina goorxo gowrac iyo ay yihiinoo halkaasabaa Waxay igu yidhahaan odaygii Allahu naxariistay Aadan Carab, waxaa ooli jiray buu yidhi dhagxan sidaa u taalla, sida shaxda dhagxan u taalla, dabadeedna dusha nuurad, dushaas sidaa nuurad looga bixiyey. Marka reer miyigii baa waxay meeshii shaxdaanu ka nimi.
Meesha shaxdaanu ka nimi.
Haa.
Iyagoo dhagxanta.
Iyadoo aanay maaragtay balligaa mooyaane cidiba maaragtay waddanka marka balliga maqaado iyo waxbaa laga dhigi jiray. Dabadeedna intaanay dhulkani magaaladaba noqon baa calaamaddaa shaxda loo bixiyey. Dabadeedna magaaladu sidaasay ku degtay. Ee meel intay magaaladu degtay magaaladoo degan shaxda loo bixiyey maaha.
May ahayn maaha.
Iyadoo waddooyinkaa iyo xaradhkaa ay gaaladu calaamadaha ay samaysay baa loogu bixiyey.
Ninkii ugu horreeyey ee magaalada dega ama shaqsigii ugu horreeyey ee magaalada dega ee guri ka dhisa, magaciisa miyaad nala wadaagi kartaa?
Maxamed Shaacuur baa la odhan jiray.
Maxamed Shaacuur.
Taa wax badan baa la isweydiiyeyoo laguma muransana.
Laguma muransana.
Haa.
Waa ninka guriga ugu horreeyey dhisay.
Haa, magaalada wuxuu ka horreeyey Maxamed Shaacuur magaalada wuxuu ka horreeyey muddo 2 sannadood. Muddo 2 sannadood baa Maxamed Shaacuur baanu ka nimi. Reer miyigu aabbahay baa ka sheekeyn jiray, dukaankii Maxamed Shaacuur baanu ka nimi. Markaa waab buu ka yimi, waab kale oo laba waabood iyagoo ah baa Laasacaanood waxaa laga soo diray nin dhallinyaro ah. Waxaa la yidhi meesha degsimo lagama ogole, magaalo lagama ogole ee gub.
Oo baabi.
Haa.
Xooluhu hadda aqal iyo magaalooyin.
Haa, nin dhallinyaraha magaciisa sheegi maayo ilaa taariikh xumay ku noqonaysaa. Dabadeedna labadii waabood buu xagga dambe ka soo galo, dab buu suray. Taa Maxamed Shaacuur markaa xoolo fara badan baa ku gubtay.
Oo isagu lahaa mise dadka lahaayeen?
Xoolo fara badan oo isagu dukaanku lahaa baa ku gubtay. Iyo wuxuu dee dad u haynba way dhici kartaa maaragta. Marka taas kamuusan hadhin. Markii de waabu iska samaystay kale, dhismo kaluu samaystay, berendhuu ka dhigay. Haddana berendhihii dusha wax laga saarsaari jiray, ma garanaysaa?
Duurka iyo.
Haa, duurka iyo la saari jiray.
Hoostana sarabka ahayd.
Haa, hoostuna sarabka iyo
Sax. Wuu ka dhiga.
Taasuu ka dhigay. Isla meeshii haddana daar buu ka dhigay. Daartii ugu horreysana way ahayd, waabtii ugu horreysana way ahayd.
Ninkii ugu horreeyey bilaabayna wuu ahaa.
Haa, ninkii ugu horreeyey bilaabayna wuu Marka magaalada 2 sannadood meelaha markuu deganaa qiyaastii baa magaalo intay Hurufadhi ka soo guurtay meel halkan oo Abqaale la yidhaahdo degtay oo fara badan baa intay maalin soo guureen bay ku soo biireen magaalada ay degeen.
Hadda meesha.
Halkaasay saasay ku magaalowday.
Saas ku magaalo gurigii markaa meeshii mar rawaabta ahayd, mar berendada ahayd, hadda maxaa ka dhisan?
Aqal dhagaxa baa ka dhisanoo dadkiisii baan malaa weli dhaxlan. Anaa nin baa mustarahoo dhalinyaro awow u yahay baan idhi, maxaad u dhisi weydeeno? Weli dhaxal baa maaragtay Hebel reer hebel baan yeelan baa weli anaa dhisi lahaa buu yidhi.
Kaa ku jira.
Waxaan idhi meesha bakhaar weynoo waxaad ka dhistaa caana. Inay saa u burbursanaato, albaabada iyo waxbaa yar burbursanoo maaragtay dhowr jeer baanu miidiya ka duubnay. Marka wuxuu igu yidhi waxaan maaragtay weli qof buusan raacay, waase dhisaynaa buu.
Waa tegi doonaa saaxiibayaal guriga iyo meelaha kale ee qadiimiga idab Ilaahay muuqaalka ku daawanaysaan waa tegaynaa. Markaan fadhiga ka kacaan haddii Ilaahay muuqaalkan kusoo daraya. Aad iyo aad baad umahadsan tahay Maxamed. Adigu waxaad soo gashay adoo yar magaalada mise waad ku dhalatay?
May, kuma dhalan. Anigu waxaan soo galay markii hore dadka reeraha iyagu dadka kuba dhow dhow baanu markii horeba ahay.
bay ahaayeen
Oo waxaan garanayaa waxyaalaha la xiiseeya aan garanayo, iyadoo subax waxaan garanayaa idaacad la dhegeysanayo oo sida tiifiyada markaynu daawanno doorashooyinku Xamar ka socdaan, iyadoo idaacad la dhegeysanayo oo laleeyahay, idaacaddu leedahay Cabdirashiid Cali Sharma arke, Cabdirashiid Cali Sharma arke, Aadan Cabdilla Casmaan, Aadan Cabdilla Casmaan ay leedahay baan anoo aabbahay la socda aanu nin meel halkan reerkoo ah. Taasaan garanay 67-kii. Qaybaan weydiiyey oo waxaan idhi berigaasi beri may ahayd? Wuxuu yidhi waxay ahayd Julaay 15-keedii 1967-dii. Qaybaa dhaydkiina ii sheegay.
Laakiin xataa maalintaasaan anigu garanayaa. Markaa reerka iyagu marka hore Buuhoodle wuu iskaga dhowdhowaa sidiisaba. Laakiin anigu magaalo waxaan soo galay dhowr iyo toddobaatankii dabadheer oo markii hore Berberaan ku horreeyey, laakiin Buuhoodlaan ku dambeeyey. Buuhoodlaan ku dambeeyey. Buuhoodle markaa in imika ilaa 79-kii
ilaa hadda.
Iyo ilaa hadda Buuhoodle inuu socdaal yar oo aan meel kaga baxa mooyaane.
Waad joogtay?
Haye, waa joogay.
Sax. Masaajidkii ugu horreeyey ma xasuutaa? Ma cid baa dhistay, ma nin baa shaksiyaa dhisay ama qof shaksiya?
Masaajidka ugu horreeyey masaajid yaroo halkan xaafadan iminka daantan oo la yidhaaha masaajidka Saalixiyada.
Saalixiyada.
Oo meesha Maxamed Shaacur ku dhow.
Ku dhow.
Oo markii marna sarab buu ahaa, marna sidaasoo kale dee waabuu ahaa. Markii dambana dhagax baa laga dhigay, inan baa dhistoo dhagax ka dhistay, masaajid dhagaxa ku sadaqadaysto oo ka dhistay inan Xasan Qambi ah.
Oo halkan joogtay.
Inay dhimatay baan malayn, Aamina inan.
Ilaahu raxmado.
Marka Carabahay ka timi dhowr iyo sagaashankii bay dhagax ka dhistay. Mar hore dhagax baa laga dhisay magaalada, waxoogaa dhagaxa ka dhistay, iyaduna waxay weynaysay mar dambe oo dhowr iyo sagaashankii bay sii weynaysay.
Masaajidkii marka hadda meeshii ku yaalaa mise uu baaba'ayo?
Wuu ku yaalla.
Isagoo weyn.
Isagoo fiican.
Magacii baa timi, magac ma leeyahay?
Masaajidkii hore ee Saalixiyada la yidhaahdaa.
Masaajidkii hore.
Masaajidkii Abu Yuusuf baa la odhan jiray. Dadkii hore reer Buuhoodle iimaankii bay ugu magac dareen masaajidkii Abu Yuusuf.
Bay odhan jireen. Haddana waxaa la dhahaa masaajidka Saalixiyada.
Hadda masaajidkii hore ee Saalixiyada.
Masaajidkii hore ee Saalixiyada.
Musta Jaamaca ilaa markii dambe looga guuray.
Sax. Idab Ilaahay waa tegi doonaa meel kastoo uu sheegay Maxamed. Waa soo duubi doonaa, waa la socon doontaan. Maxamed, oo aad iyo aad baad mahadsan tahay. Magaaladan waa magaalo aad iyo aad rag gabi jiray oo taariikh badan sugaanta ku lahaa ay ka dhasheen ama ku dhasheen ama u dhasheen. Raggii agagaarka magaalada ku dhashay ee sugaanta tirin jiray ee Puntland waaxigeeda ku dhashay, imisaad ka xasuutaa ama noo sheegi kartaa?
Horta de waxaa ugu weynaa Cali Dhuux.
Halkee buu ku dhashay?
Wuxuu ku dhashay halkan Bariqa Dheere.
Oo intee inoo jirtaa?
Oo waxay inoo jirtaa halkan riigan kale imka magaalada riiga biyaha geliya halka uu ku yaalo.
Waa balli.
Waa jeex, maya, jeex.
Sax.
Waa jeex, waa dhow yahay. Waa 3, 4 kilomitir meelaha.
Inoo jiraa. Waa ninkii loo jiray Cali Dhuux.
De waxaa ku xigay Ismaaciil Mire. Isaguna meelahan unbuu ku dhashay.
Aagan buu ku dhashay.
Samatar Baxnaan baa ku xigay da xagga da saas sida ay u kala waaweyn yihiin. Aadan Carab baa ku xigay. Cumar Cigaal baa isna, ma Cumar Cigaal iyo Aadan Carab adigu isku da' bay ahaayeen labadaas.
Suguyaal bay dhashay.
Markaa rag kale oo fara badan oo ay ninka la yidhaahdo Aadan Carab mar isu kaashaday oo ma garanaysaa fara badan baa jira oo gabyaahoo Dhalinyaro may Axmed Dirir isagu Aadan Carab wax badan uma gabyin.
Axmed Dirir ka mid yahay. Sax.
Wax badan uma gabyine. Aadan baa intuu gabay tiriyey Axmed Dirir waxaa maaragtay
Silsilad bay in yar isu yar arkeen Ergo.
Gabaygaa Erigo buu Axmed Dirir u bilaabay. Gabaygaa Erigo buu Aadan Carab ku soo daray. Markuu gabaygii ku soo daray buu gabay tiriyo maanaa dabaad ololisay kula afuufaya, adigu waa kii lahaa dee. Maaragtay waa la yaqaanaa gabaygaa. Axmed Dirir baa isna adigu isagu wuxuu raacayaa tiimka eeda ah gabayga, tiimka eeda ahee Aadan Carab iyo micnihii Samatar iyo Ismaaciil Mire iyo nimanka la yidhaahdo Cali Dhuux iyo eedaasuu raacayaa isaga iyo ninka la yidhaahdo Cumar Cigaal iyo waa adigu raggaasi waa rag gabayo badanoo fiican bay leeyihin.
Sax. Ninkii la odhan jiray Cismaan oo aabbaha ahaa, Ilaahu raxmadee, iyo Samatar Baxnaan oo adeerka ahaa, labadii nin isu gebiyey walaalahaa bay ahayn, soo maaha? Idin Ilaahay. Magaaladan Markii dowladdii dhalatay, meelo badanoo dowladdu lahayd oo laga dhisay way jireen, soo maaha?
Way jireen.
Oo dhulka dowladda la yidhaaho. Maxaad nooga sheegi kartaa hadda bannaan?
Dowladda, wasaaradaha dowladda, qaybaha la yidhaahdo arrimaha bulshada, wasaaradda caafimaadka, maaragtay, waxbarashada, ma garanaysaa, xanaanada xoolaha iyo magara kuwaas oo dhani meelay ku lahaayeen. Wasaaradaha badankoodu waxbay ku lahaayeen. Waxa ay ku lahaayeen guryo yaryaroo meelaha ay ku lahaayeenna waxay u badnaayeen dhulkii kacaanka ee dadku iskaa wax u qabsada ku dhisay. Kaca dadkanoo maqaad fadhiyaa la kicinaya, markaasaa la odhanayaa dhisa sibir, sibirka unbaa dowladdu keenaysaa. Dabadeedna dhagaxa iyo waxaba waa gacanta dadkaa ku dhisay.
Waa la tuutaynaya.
Wastaadkuna waa markaa guryo iska yaryar oo waxoogaa shaqaaluhu lahaa iyo oo ay u bowdheer yihiin gurigii martida. Marka dee iskuulka iyo iskuullada laga yimaado, caafimaadka laga yimaado, guryaha waxaa u bowdheer gurigii martida baa ugu weynaa. Guryo yaryar oo kalena way jireen. Meelihii xanaanada xoolaha loogu shaqayn jirayna iyana way jireenoo waa dhul kharaab ahoo iminka way jiraan. Daaqii qaranka oo dhulkiisii baaba'ay, xafiisyo koonahaas ahaan jirayoo degmada oo dhan xafiisyadeedii baa jiro oo halkaasoo kale inta laga dhigay dadkii dhulkii dhistay.
Oo la degay.
Berihii dadka uun jiingadda beri baa dadka waxaa lagu saliday jiingadda iyo bulukeedka iyo waxaasoo ay fuqsanayaan baa lagu saliday. Marka tiibaa guryo badan daana u geysatay, meelo badan oo iminka maaragtay la dhalan guuriyay oo aad u fara badanna way jiraan. Meelo dee guryihii yaryaraa sidoodii usii muuqdaan way jiraan.
Daaqa qaranka dadka qaar baan garanaya. Daaqu muxuu yahay, ereyga daaq?
Daaqa qaranka wuxuu ahaa seere celiyaha iyobaa dadku wuxuu ka garanayaa seere celiyaha waa dhul baa la seeri jiray. Maaragtay dhulka ma garanaysaa marka uu roobku helo baa dhul loo kaydin jiray. Marka dad fara badan baa ka shaqayn jiray, hay'adda daaqa qaranka la odhan jiray.
Iskuulkii ugu horreeyey magaciisa haddaad noo sheegto oad garanayso iyo ciddii dhistay.
Iskuulka halkan, iskuulkan la yidhaahdo maaragtay Darwiish loo bixiyey, iskuulkan Darwiish loo bixiyey ee garoonka yara kubadda halkaa kaga soo jeeda, waxaa laygu yidhi labadii galaase ugu horreeyey, labadii galaase ugu horreeyey iyo laba qoloo cusbitaalka ah, laba qoloo cusbitaalka ah iyo labadii galaase ugu horreeyey dowladdii 64-kii oo wasiir uu ka ahaa Xasan Xaaji Cumar, dowladdaasaa dhistay labadaa bilowday. Mar ay ahaayeen dergado dadku intay dhisteen ay ciyaalka wax lagu bari jireen way jireen, laakiin dergadaha waxaa laygu yidhi labadii qole ugu horreeyey iyo labadii qole cusbitaalka ugu horreeyey Xasan Xaaji Cumar baa dhisay. Adigu dowladdaasaa dhisay.
Sax.
Xasan Xaaji Cumar.
Goobaha dowladdii dowladdu dhistay ee dowladdu lahayd ama qaranku lahaa, dowladda Maxamed Siyaad baa mise dowladda Cabdirashiid baa dhistay?
Mid waliba dee taa Cabdirashiid ba waxay ku leedahay, taa Maxamed Siyaad iyo ama Cabdirashiid ha noqoto madaxweyne markaa ha noqdo ama Cadde ha noqdee, taa dowladuhu way bilowday taa waxbay dee ka bilowday Oo labadaa qole iskuullada ah iyo labadaa qole caafimaadka ah iyo waxaan macno lahayn bay dee ka bilaabeen.
tii hore.
Laakiin sida degmooyinka kale mid kastaba, tii Maxamed Siyaadba kaba dhig, sida degmooyinka kale wax looga dhisi jiray waxba loogama dhisi, waxba loogama dhisi.
Balliga la yidhaaho Shangalle oo magaalada u dhow aada looga cabo, goormaa isaga la qodaa?
Waxaa la qoday 74-kii.
74-kii baa la qodaa. Dowladdii baa qoday Maxamed Siyaad Barre.
Dowladda Maxamed Siyaad Barraa qodoo xuduudkaa maadaama xooluhu xuduudka ku badan yihiin bay saa ugu teedisay.
Ilaa Boorama meel ka shishaysa. Shangallahaasaa laga bilaabaya. Balidhiig baa ku xiga. Meesha la yidhaahdo Reydab Khaatumo iyo Dhagax Dheer iyo Reydab Khaatumo, saasay ugu maaragtay. Adigu waxay isu jirsiisay masaafo ilaa 60 kilomitir meelahaas bay isu jirsiisay. Waraha waaweyn ee maaragtay markaa waxaa laygu yidhi World Bank baa mashruucaa bixiyey.
Kadibna saasaa loogu qoday dadkii.
Haa, saasaa loogu qoday.
Garoonka kubadda lagu ciyaaro oo magac dheer leh hal dhaa Xabada.
Xabada Stadium waa uu garoonka yaraaye iskuulka weeye kaas.
Iskuulka unbaa?
Haa, iskuulka intii yareeda iskuulka weeye.
Xabada markaa macnaheedu waa qof magaciiba?
Haa, dhallinyaradii ma garanaysaa, berigii Xabada waxa weeye wuxuu ku dhintay yarkii isboortiga ahaa ee gobolka. Marre wuxuu u cayaari jiray Togdheer, markii dambena wuxuu u cayaari jiray dhowr iyo siddeetankii wuxuu u cayaari jiray cayaartii Soomaaliya qabatee ugu dambeysay, gobolka Sool buu u cayaaray. Marka laacib buu ahaa Soomaaliyeed, laacib gobollada ah buu ahaa oo wuxuu ku soo baxay, ku soo caanbaxay ciyaarihii. Marka dhallinyaradan baa intii burburka ahayd ugu magac dartay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Barnaamijku meeshii ku dhamaanay baan kusii dhownahay. Labada su'aal ugu dambeeyaan ku weydiinayaa. Intii Buuhoodle aad joogtay, wixii kugu yaabka badnaa inaad nala wadaagto, maadaama way arag aad tahay, waa codsanayaa.
Wax badan Buuhoodle yaab badan baa lagu arkay dee.
Kii adiga kugu yaabka badnaa ee madaxaaga Maxamed oo ka bixi waayey inaad nala wadaagto, taas waa mid. Talabaadna, haddii lagu yidhaahdo Soomaaliga aad baa u taqaanaayo, dhal abwaan baa tahayo, Soomaaliga in lagaa guto waanu kaa barano waa muhiim. Haddii lagu yidhaahdo nin raga sheeg tilmaamaha uu leeyahay, waxaad noogu sheegi lahayd? Labadaas su'aalood baa kugu dambaysanaya. Taa yaabka ugu horreeya.
Marka ugu horeysa, waxyaalo aan uba maaragtay aan u baahnayn taariikhba u baahnayn baa jiro. Ninka raggii waa wax iska caana. Ninka raggii waa ninka nabadda wax ka tara, colaadana wax ka tara. Siiba wuxuu dee ninka la odhan jiray Hadraawi baaba yidhi, marka walba dadku saa u dhiig baxo, ninka walba saa wax uga tare ee dadka kala hagaaja ee kala haga dhashaabaa hooyo lagu xusuustaa. Gabaygii hooyo, hooyo la'aanta gabaygii ahaa.
Heestii ahayd.
Heestii ahayd buu wuxuu yidhi, dadka kala hagaajee kala haga dhashaabaa hooyo lagu xasuustaa buu yidhi.
Ilaahay ha u naxariisto.
Marka ugu horeysa, ninka ragi nin nabadgeliyo ma dhaafayso marka ugu horeysa, soo maad garan. Nabadgelyo Buuhoodle waxyaalihii ugu badnaa ee aan lagu xusuustana waxay ahayd
Kugu yaab badnaa.
Waxyaalaha dee ugu yaabka badan dee la ogyahay waxay ahayd dowladii maamul allaale maamulkii waa iska dowlad jeclayd, dowlad jacaylkeeda baa qoladii Soomaaliyeed ee mucaarad noqotaaba Buuhoodle ataagi jirtay, Buuhoodle ataagi jirtay. Marka dee jabhad kasta oo xagga Soomaaliya u dhaqdhaqaaqday Buuhoodle waa nagu gashay, waa nagu weerartay. Marka yaabka Yaabka ugu badnaa Oo jabhadaha weeraray horta ahayd.
Kugu badnaa. Waa jabhadaha weeraray.
Yaabka kale ee maaragtay dad badan oo dee lala yaabayo, ma garanaysaa, halkan waxaa igula yaab badnaa oo kale dad daweynaya maaragtay iyadoo kayuu dadku xanuunsanayo oo saasoo kale kayuu loogu jiro Oo leyn loogu jiro oo dadku maaragtay la caawinayo oo nin reer Buuhoodlihii uu caawinayo oo dad caddaana wado, ilaa saddex, laba hablood iyo nin caddaana, oo annagu haddeeroo kale aanu ka tagnay oo dadkii xanuunsanayay sidaa kayuu ugu jiro, waa nin bumbo intuu biinka ka saaray isla hortaagay.
Leyn loogu jiro.
Barnaamijkaas wuxuu hay'ad buu horseed u ahaa. Marka taas halkaasay ku afjarantay.
Hay'addii sidii bay ku tagtay.
Waxyaalaha ugu yaabka badan bay ka mid tahay.
Bumbadii bay ka carartay hay'addii. Wax laga cararay waa taa.
Inan kale oo iyaduna MSF iyo Mojo waxay ahayd adigu iyo Red Cross mid ahaan, labada hay-adood bay mid ahayd. Joogtaa iyaduna askari ciidanka ah oo maalintii dambe halkan isu taago oo afduubayba iyadiina.
Iyadiina sidii ku tagtay.
Iyadiina dee kumaba soo noqon. Dabeedna markiiba intaanu u tagnay oo baanu ka yaanu kasoo kaxayn. Marka iyadiina Sidii bay haa, sidii baanu ku nabadgelin.
Sidii ku badbaaday, kumana soo noqon. Aad iyo aad baad mahadsan.
Laakiin dhib laguma samayn ee markiiba Habeenna ma garanaysaa uma soo gelin, wax sheeka khalad ahoo kale iyo tacaddi kale laguma samayn.
Waa la handiyey.
Meel unbay fadhiis, meel unbuu fadhiisiyey.
Waa wax deegaanadooda ka dhacay, gaar uma aha Buuhoodle. Aad iyo aad baad mahadsan tahay saaxiibada milgaha iyo maamuuska mudan. Waxaynu wax badan ka dheeganaynay oo ka baranaynay.
Anigu waxaan in yar baan waxaan doonaya xagga xuduudka.
Xagga xuduudka.
Xagga xuduudka ay ku taallo oo muhiim ah oo dadkii ka lumay baan doonaya barnaamijka inaan ku daro.
Inaad ku darto. Sax. Waad ku dari kartaa.
Haa.
Way kuu furan tahay.
Haa, xuduud.
Sohdintay ku taalaad ka wadaa.
Haa, soohodinta. Soohodinta Buuhoodle. Waayo iminka waxaad arkaysaa nin dhallinyaraha qoraya meel Buuhoodle ka mida intuu qoro wuxuu odhanayaa oo gobolka Soola. Meel hadduu doono dee Laascaanood ka midana gobolka wuxuu ku sheegayaa gobolka Cayn. Marka taasi saxitaan waa u baahanta.
Sax. Halkee bay ku joogtaa Buuhoodle magaalooyinka ama sohdinteedu ku joogtaa?
Buuhoodle soohodinteedu dhinaca xaggaana waxay kala leedahay, xaggaana weligeed waxay kala lahayd degmada Burco bay xuduud kala lahayd. Xaggaana degmada Laascaanood bay weligeed xuduud kala lahayd. Mar baa jirtay, marka baa jirtay degmadan de waxay qaadatay iyadu dhowr iyo siddeetankii bay qaadatay meesha la yidhaahdo Caynaba ay degmada qaadatay. Buuhoodlaa xukuntay iyadii magaalooyin ka sheeya oo magaalo Tukub la yidhaahdo oo buuraha usii jeedo oo fog ilaa inta ka sokeysa oo Yeele laga bilaabo oo oog laho intaas waxaa Buuhoodlaa xukuntay. Marka
ilaa Qorugule.
Oo ilaa Qorlugudle xagga.
Qabri Huluule.
Qorlugud iyo Qabri Huluul iyo xaggaasi iyagu weli waa sidii iyadaa xukuntaba, weli way xukuntaa, laakiin Caynaba waxay kala go'day dhulka Dhulbahanta, waxay kala go'day Yeyle.
Waa kow.
Marka Yeyle, iminka Yeyle waxaa ka sokeeya labadan wade ee midna ka timaado xagga Udhuur ka imaan jirtay, midna xaggan Huru fadhi, meesha ay iskaga dhacaan baa xuduudkii laga dhigay markaa.
Oo magaceed meesha iskaga dhacaan.
Halkan iskaga dhacaan geedka bardaha bay ka sokaysaa, geed bardaha bay leedahay oo ka sokaysaa, halkaa iskaga dhacaan baa laga dhigay. Marka Farjanno oo had iyo goor la yidhaahdo gobol kastoo la yidhaahdo Farjanno xuduudku waa ka sheeyaa Buuhood. Wuxuu kale oo meesha la yidhaahdo buu u dhexeeyaa Dharkayn iyo Ballecad. Wuxuu u dhexeeyaa Wirwid iyo meesha la yidhaahdo Wirwid iyo May, Wirwid iyo Lehera tii ka shakeysa Dhakool deganaa maxay?
Balhara. Xidhxidh.
Xidhxidh, xidhxidh. Magaalada weyne qadiimiga ah, waa magaalo weyn oo qadiimi.
Sax, aadna way kortaa.
Ha, waa Waxay iyadu magaalooyinka Wirwid iyo unbaa ka da'weyn iyo Buuhoodle iyo unbaa ka da'weyn, laakiin magaalooyinka ugu da'da weyn bay ku jirtaa.
aad u dhisan. Sax.
Iyadoo jiingada baan garanayaa oo nugaasha marka geel loo kaca aan aad u yarahay ay dee magaalo halkaa ka muuqato Xidhxidh la yidhaah. Marka Xidhxidh geed ka sokeeya buu Ingiriisku wuxuu dhirtuu calaamadin jiray Soomaalida. Wuxuu odhan jiray geedkaasa meel heble iyo meel heble.
Sohdintoodu waa halkaa.
Soodintoodu waa halkaa. Marka waxaa jira geed hadh subaxeedkiisuna uu yahay Buuhoodle yahay, degmada Buuhoodle.
Hargalbeedkiisuna.
Hadhgalabeedkiisuna Sool yahay baa jira.
Oo Xidhxidh ka sokeeya.
Xidhxidh iyo Wirwid buu kala baraa. Adigu meesha la yidhaahdo maaragtay
Ambalaal.
May, marka la joogo Balhara.
buu iyar halkaa ka xiga, halkaas iyar ka xiga. Balihara xuduudda way ku dhowdahay, xuduudda u dhaxaysa Xidhxidh iyo Wirwidh way ku dhowdahay. Taasi halkaasay maaragtay, kaasi halkaasuu ahaa. Halkaana meesha la yidhaahdo Balidhiig iyo Buuhoodlana, Balidhiigoo degmada waxay raacsan tahay degmada Burco, degmada Burcay raacsan tahay.
Togdheer.
Iyadana geed buu calaamad uga dhigay Coodanle iyo Balidhiig u dhexeeya buu calaamad uga dhigay. Marka xuduudku sidaasuu caan u ahaa oo dee maaragtay meelo cayiman u ahaa. Marka dhallinyarada saxaafadaha qoraysa ee matalan meesha u badane ay Sool ku sheegaan waxaa weeyaan Farjanno. Farjanno Sool maaha, waa Buuhoodle.
Sax. Goormay gobolnimo qaadatay Buuhoodle?
Gobolnimada?
Ha, gobolka Cayn goormay magacaa la baxday?
Waxaa la baxday dee afar iyo 2004-tii meelaha.
Yaa bixiyey? Yaa siiyey?
Waxaa siiyey Cabdilaahi Yusuf.
Markuu Puntland ahaa buu siiyey.
Puntland.
Wax kaloo aad ku daraysa miyaa jira, Maxamed Ismaanow? Meeshii barnaamijku ku dhammaan lahaa baynu joognaa, sheekasta kusoo gabagabeynaa.
Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Aad baa umahadsanta.
Aad iyo aad baad mahadsanta saaxiibada milgaha iyo maamuuska mudan. Barnaamijka aad daawanayseen ee Dhigaal ee taariikhda mucda leh xambaarsanaa ee aan filayo wax badan inaad ka barateen. Anaa mid igu soo dhacda, raalli aho. Waxaa la iyadoo karuurka la cabo ama caanaha kala jaadka geela oo timir lagu cuno oo goosaro laga keena Carabta, baa nin baa wuxuu ka furay baa la yidhi meel roodhida lagu sameeyo. Ninkaa magaciisii in badan buu guniyadeeda ku jiray, inaan ku weydiiyo waa ilaawey.
Roodhida?
Haa, roodhida meeshaas ka sameeyo reer Buuhoodle way la yaabeen adigu, magac baa loo bixiyeyo meeshaa. Markaa ninkii roodhida ka sameeyey ee foormada roodhida kumuu ahaa, haddaad xusato?
Roodhida?
Haa, ninkii ugu horreeyey foormada.
Roodhida? Nimaan reer Buuhoodlaba ahayn baa markii hore roodhida ka sameeyey, soomaad garan. Nin aan u malaynay inuu Arab ahaa ama Ciidagale baa roodhi ka same, roodhidii ugu horreysa ka sameeyey. Waa ninkii bixiyey magaalo Dhulbahante casar laga seexay.
Magaalada Dhulbahante casar.
Intuu soo maray malaha qayilay buu is yidhi sigaar soo iibso. Markaasuu baakrig sigaarkaabaa sumuli u goyn waayey, sumuligii baa u goyn waayey. Markaasuu waxaa la maqlay isagoo magaaladii dhex maray oo leh: "Magaalo Dhulbahante casar laga seexay, ma maantaa sumuligii baakrig sigaara goyn waayey?" Kaasaa horta roodhi ugu horreeyey. Laakiin roodhida magaalada deeqday ee markay magaaladu weynaatay deeqday.
Ka dheregtay.
Haa. Nin Maxamed Roodhile la yidhaahdo oo ina Cabdijinni, haa, baa ugu horreeyey.
Baa ugu horreeyey.
Haa.
Aad iyo aad baad Ninkii labaad ahaa.
Yaa isaguna ninkii labaad ahaa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay saaxiibada milgaha iyo maamuuska mudan. Idinkuna aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Intaan mar kale kulmayna waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.